Hadli doonaa wixii maanta Boosaaso ka dhacay, golihii deegaanka Boosaaso oo la qaybsaday oo 16 halkaa la geeyey, 16-na halkaa la geeyey, nina uu dhaaran waayey. Runtii fashilinta dimuqraadiyadda Ilmo Diyaano iyo kooxdii isbahaysiga ahayd ee Aranjan iyo Ilmo Diyaano isku bahaystay inay qolana tiraahdo idinkuna xagga ka celiya, annaguna xaggaan ka celinaynaa. Runtii kuma taageerayo Ilmo Diyaano, kuma taageerayo qof walba oo waxaa ka shaqaynaya. Runtii taa waa kow. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Xasan oo asaguna Galmudug 3 bilood uu joogay kadib iska soo alaab guranaya, waayo meeshii shalay uu joogay buu maantana joogaa. Wax natiijo ah uma soo kordhin, wax natiijo ahna ma hayo. Marka dagaalku hadduusan natiijo lahayn waa laysaga tagaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inuu ka soo tago, maadaama dee naftiisiba uu halis u geliyey iyo kooxdii baraha bulshada ugu jirtay oo leh Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa ka dambeeya in dagaalka Al-Shabaab uu socon waayo. Ayaguna waa aragtida ay Hawiyuhu qabaan wey qayb ka mid ah. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idiin tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan. Waxaan ku bilaabi doonaa kow, Asad Diyaano, Aranjan iyo siyaasiyiinta saqiirtay ee Ilmo Hooley ayaa diidan in dimuqraadiyadda Puntland ay ka dhacdo. Waayo waxaad ku dareemaysaa, annagu siyaasaddan falanqaynaa, halkaanaan fadhinaa, waxaad ku dareemaysaa inay heshiis ku yihiin nimankii Ciise Maxamuud ee Garowe joogay ayaa waxay yidhaahdeen idinkuna ka celiya, ka celiya Garowe, annaguna waxaan ka celinaynaa Boosaaso. Sidaasaa loo heshiiyey. Ilmo Diyaanana waxaa loo xilsaaray Boosaaso doorashada ka dhacaysa golaha deegaanka inay diidaan. Kuwa Garowe Aranjan ayaguna hawshoodii waa qabsadeen, saddexdii degmo way diideen. Kuwaana waxaa layidhi idinkuna diida Boosaaso inay doorasho ka dhacdo. Marka xaalka Puntland halkaasuu marayaa. Waana waxaad moodaa in haddii aan la helin dad si dhaba u wada hadla, haddaan la helin, inay saqiirtay baad moodaa siyaasaddii Puntland, inay saqiirtay baad moodaa wixii Puntland la doonayay in laga badbaadiyo ahayd qabiilka. 66 baan ku noqonaynaa. Nin Ciise Maxamuuda ma aaminsana in doorasho qof iyo coda uu cod ku heli karo. Marka sidaa darteed, maadaama ay leeyihiin annagu Ciise Maxamuuda taraheenni weeye, Ilmo Diyaanow noo hiiliya, annaguna Gaalkacyaan waxaan ka celinay Garowe, idinkuna Boosaaso ka celiya. Halkaasay horta hadda maraysaa bahashu. Laakiin Puntland way ka weyn tahay Ilmo Diyaano iyo Ciise Maxamuud iyo Aranjani waa ka weyn tahay. Dad caqli u saaxiiba oo wax ka yidhaahda arrinkaasna waa la waayey, aragti ka dhiibta waa la waayey, dad wax ka yidhaahda waa la waayey. Runtii waxaad moodaa in loo heshiiyey Puntland oo Ciise Maxamuud iyo nimankan Ilmo Diyaana ay u heshiiyeen oo ay leeyihiin annaguna Garowaan ka soo cayrinay, idinkuna Boosaaso ka cayriya. Ma garanaysaa? Saasay noqotay in dowladdiiba ay noocaa noqoto, kuwaana xagga isbaaro dhigtaan, kuwaana inta isbaaro dhigtaan oo yidhaahdaan dhaxda Deni aan ku celinay iyo kooxdiisa inta uu xukunka inta ay muddada u dhammaanayso, idinkuna Boosaaso u diida, annaguna Garow waan u diidnay. Taasaad moodaa inay hadda socoto oo halkaas ay wax marayaan. Marka annagu kollaba ka shakhsiyad ahaan iyo ka siyaasi ahaan, Puntland ahaan, waxaan u aragnaa in Puntland ay saqiirtay. Waxaana saqiiriyey dad aan geyn baa. Waataad aragtay kuwaysa soo sharaxay, kuwii hooyadood dilay baa rabay inay Puntland maamulaan, Ilmo Faroole. Ma garanaysaa? Xasan Shire oo jaahil ah oo tuug ah oo xaaraami ah baa rabay inuu Puntland madax ka noqdo. Ilmo Diyaano oo aan lax jabtay lagu aamini karin baa raba inay Puntland madax ka noqdaan. Marka Puntland waxaad moodaa inay god ku dhacday, meel saqiirtay ee ku dhacday, ay bilaa ehel tahay, bilaa nidaam tahay, bilaa dhaqan tahay. Marka sidaa darteed waa loo heshiiyey Puntland in kuwaana ay yidhaahdaan Garowaan ka soo cayrinaynaa, kuwaana ay yidhahdaan Boosaasaan ka cayrinaynaa, si loo fashiliyo dimuqraadiyaddii socotay iyo maamulkii jirayba. Okay, markay tan maanta dhacdo oo sidaas Deni loo fashiliyo, berri maxaa dhici doona? Berri waxaa dhici doontaa isla tanaa dhici doonta berri. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, biyo ma nihin, ma gurayno, laakiin tan hadda Ilmo Diyaana ay samaynayaan oo Ilmo Faroola ay samaynayaan baa dhici doonta, isla iyadaa dhici doonta. That's true. Waayo caalamkan aan joogno siyaasaddu waa interest political. Dad ka shaqaysta siyaasadda, ka ganacsada iyo dad raba inay dalkan ka saaraan dhowr iyo 20 sano lagu soo jiray Maxamuud Saleebaan inay isku dhiibaan xukunka oo layihahdo maanta Ciise Maxamuud baa iskale, berri Cumar Maxamuud baa iskale, dadkii kaleoo Puntland ku noolaana minority laga soo qaado, la yidhahdo idinku waxaa tihiin ma jirto. Waa nasiib darrada weyn.
Oo dad matalaadoodii lagu tuntay, la yidhi idinku matalaad ma lihidin. Boqor waa ku salaamay, soo dhawow boqor, waa ku salaamay. Puntland waxaa u roon in doorasho qof iyo cod, waa runtaa, laakiin ogow ilmo Diyaano iyo nimanka la yihahdo Aranjan waxay ku heshiiyeen in Deni kooxna ay Boosaaso ka cayriso oo dhibaato lo xataa waxaa laysku dayay Waaciyo in la burburiyo. Waataad ogeyd shalay wixii Waaciyo ka dhacay, ma garanaysaa? Ina Diyaana gawaari soo diray, lacag bixiyey, sidaan hadda xogta ku hayo. Nin dishiishaa ii warramaya wuxuu yidhi meesha la yihahdo lagu qabanayo doorashooyinka Laasada Waco ilaa iyo haddii ay kuray Waaciyo ayaa lacaga saa loo qaybinaya, lalahaa doorashadu ma dhici karto. Niman Ciise Maxamuuda lacag soo dhiibaya, waxay leeyihin doorashadu iyo Waaciye ka dhicin. Ilaahay baan idinku dhaariye, hadday Garowa diideen inay doorasho ka dhacdo, inay lacag ku bixiyaan inaysan Boosaaso doorasho ka dhicin. Halkaasay Ciise Maxamuud marayaan si ay tarahooda u helaan oo yidhaahdaan taraheenni baan helaynaa. Waxaa lacag lagu bixinayaa Waaciye iyo haddii ay ku ron yahay dhulkii Dishiishaa lacag lagu bixinayaa inaysan doorasho golo deegaan ka dhicin. Boosaasaa lagu bixinayaa lacag inaysan golo deegaan ka dhicin. Halkaasaa la marayaa maantay oo dhibaato weyn ku ah jiritaanka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu damcay Puntland inuu u hiliyo, dadka reer Puntlandna u hiliyuu damcay, laakiin hiilkii uu shacabka reer Puntland u hiilin lahaa dad baa diidan oo raba inay dhiigga shacabka reer Puntland cabaan. Ma garanaysaa? Dad baa diidan in reer Puntland ayagu ay wax noqdaan. Dad baa diidan in reer Puntland ay ayagu wax samaystaan ay leeyihiin. Marka sidaa darteed caqabado badan baa lagu noqday, waa la diiday. Waxaa la yidhi ilmo Diyaanow, idinku Boosaasaad joogtaan, Boosaaso ka adkaada oo ka soo cayriya Deni Boosaaso. Waa sax, Xasan Sheikh baa lacag ku bixinaya, Jabuuti baa laga soo abaabulay, Guuleed Saalaxaa lacag loo soo dhiibay, Etoobiya loogu soo dhiibay. Guuleed Saalaxday 4 cishuu maqnaa, wuu baxay, Etoobiyuu tagay, lacag buu soo qaatay. Garow waa fayl loo galay, waa 4 days, 4 cisho keliyuu maqnaa. Annagaa Garow wadani ka cayrinaynaa, idinkuna ilmo Diyaanow Boosaaso ka soo cayriya. Halkaasuu heshiiskoodii marayaa. Ilmo Diyaano iyo Aaranjan iyo ilmo Holey baa ku heshiiyey oo lacaga lagu bixinaya la leeyahay saysan doorasho u dhicin. Wasiir Juxa inuu doorashooyinkaa kansalo waan soo dhaweynayaa, runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waayo in la kansalo dantaa ku jirtay, waayo waxaa la arkaa meesha dhibaatadu ay ka jirta. Hadda waa aragnaa dhibaatadu meesha ay ka jirta, waxay tahay Puntland oo loo tashtay, Deni oo loo tashtay. Dhibaatadu waa taa. Yaa u tashtay? Waxaa u tashtay niman Ciise Maxamuud ah iyo kuwo Cismaan Maxamuud matalaya. Ilma Diyaana anagu nooma matalaan. Cismaan Maxamuud waa dad badan. Anigu Bahdi Rooblaan ahay, ima matalaan ilma Diyaano, shaqo kuma lihi, ma aaminsani, ma raacsani, shaqo aan ku leeyahay male. Annagu waxay ahaayeen nimankii noo diiday inaan agaasimaha BS noqonno. Anigu Bahdi Rooblaan ahay, Warfaa Cali baan ahay, nimankii noo diiday bay ahaayeen. Anigu ma nin Bahdira wax ii ogol? Iima ogola. Anigu anoo Cismaan Maxamuud oo Bahdi Rooble ah, nin Bahdira inaan koob shaah cabo, nin Bahdiroo Boqor Burhaan iyo xertiisii ah iyo ilmo Diyaano ah, wallaahi buusan koob shaah ii ogoleen koob shaah aan cabo. That's why maxaan ugu ogolaanaya anigu inay cabaan? Ayaguba iima ogole, ayaguba iima ogola, maxaan anigu u ogolaanaya? Asad Diyaane iyo walaalkii waa ninkii nimankii diiday bay ahaayeen, Maxamed Amiin oo loo magacaabay agaasimaha BS-ta laga dhigay oo Dani uu ka dhigay. Marka anigu ma weji bay ii hayaan? Cismaan Maxamuud wixii ay lahaayeen waa dadka raba inay cunaan, fadhigooda ku cunaan. Ma Cismaan Maxamuud kalaa wax haysta? Is nothing, baddaa lagu daray. Annagu godobtaasay naga galeen ka jifi ahaan. Raas Hoose, Bahdir Rooble, Warfaa Cali baan ahay anigu. Ayagaa na dhibaateeyey oo dhibaatadaas noo geystay, ilmo Diyaana noo geystay. Marka miyaan taageeraya? Absolute ma taageerayo. Maxaan u taageeraya? Maba ogola inaan noolaado anigu. Nin Bahdir ah, anigoo Bahdir Rooble ah inaan noolaado, wallaahi buusan ogolayn, oo bilaahi buusan ogolayn, oo tallaahi buusan ogolayn. Waayaan u taageeraya? Marka sideedaba dulanka iyo baadilka layskuma taageero. Cismaan Maxamuud waa dad badan, waa dad badan. Cismaan Maxamuud way dulman yihiin. Yay u dulman yihiin? Bahdir bay u dulman yihiin. Xaqooda yaa cuna? Bahdir baa cuna. Annagu jifideenna Bahdir Rooble, Warfaa Cali baana la yihahdaa, xataa agaasimo ma lihin. Wax iyagii yaa cuna?
Bahdir baa cunta. Miyaan ku taageeraa marka dulankii annagu ay nagu sameeyeen mid lamida miyaan ku taageeraa? Is nothing, kuma taageerayno, walaalayaal. Marka xaqiiqda in la sheego waa dawo. Runtu waa dawo, runtu ceeb ma aha, runtu dhib ma aha, runtu dawo wey. Marka ilmo Diyaano waxay ugu talagaleen in ninkaa in adeerkooda karkaarka ay wadaariyaan, ayagoo u soo rakaabsanaya nimankii shalay ay caayayeen. Fiiri, shalay nimankii ay lahaayeen Ciise Maxamuud baa na soo weeraray. Shalay waxay lahaayeen Deni oo Cismaan Maxamuudah baa wuxuu noo soo raacay niman Ciise Maxamuudah. Hadda nimankii Ciise Maxamuud bay la socdaan ayagii oo ay la group yihiin oo ay leeyihiin annagu haddii ay ku annagu waxaan la group nahay Aranjan baan la soconnaa iyo ilmahooley. Marka walaalayaal, kuwaasi qof reer Puntlandna weji uma hayaan, Cismaan Maxamuudna weji uma hayaan. Waa interest political wax la yihahdo, waa dad ka danaysta siyaasadda. Maanta maxaa bisil? Maanta maxaan boobi karnaa? Maanta maxaan qaadan karnaa? Taladoodu waa taas. Ilmo Diyaano talo kale ay hayaan ma jirto. Cismaan Maxamuudna dan uma hayaan, qof kalena dan uma hayaan. Taas waa xaqiiqda dhabta ah ee jirta. Qof walboo bini aadan inuu ogaado la rabo. Anigu ilmo Diyaano waxba iima hayaan. Koob shaah inaan cabay iima ogola. Koob shaah, anigoo Bahdir Rooble ah, Warfaa Cali ah, koob shaah inaan cabay iima ogola. Nin Bahdiraan ii ogolan, ilmo Diyaano iska daayay. Wallaahi nin Bahdir inuusan ii ogolan inaan koob shaah cabo. Waayaan u taageerayaa? Maxaan ku taageerayaa? Nothing. Ma taageerayo. Dulan miyaan taageernaa iyo baadil? Ma taageerayo. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa kuwaasi waa daalimiin, daalimiin weeyaan. Ilmo Diyaana waa daalimiin Ilaahay ka furtay. Dadka Soomaaliyeedna waana basal quruntay oo ku dhex jirta Cismaan Maxamuud wey. Ilmo Diyaano waa basal quruntay oo ku dhex jirta Cismaan Maxamuud wey. Basashaasna haddaan laga saarin, saasuu Cismaan Maxamuud qurun u ahaanaya. That's true, waa xaqiiqda dhabtaa ee jirta, walaalayaal. Puntlandna way sakiirtay, waxaana sakiiriyey nimankaas ilmo Diyaana la yihahdo iyo Aranjan baa sakiiriyey. Dad aan geyn ah ma geeyaan inay Puntland maamulaan. Wallaahi ma geeyaan, oo bilaahi ma geeyaan, oo tallaahi ma geeyaan. Laakiin maxay doonayaan? Ayagoo magaca qabiil ku gabanaya inay Puntland xoog ku maamulaan. Marka Dani mandate buu haystaa, dalkan isagaa xukuma. In looga dambeeyo muhiimadda ugu weyn waa taas, fursad la siiyo inta mandatekiisa uu dhammaysanayo. Haddii marka Dani maanta fursad la siin waayo, berri waxaa dhici doonta kuwa maanta Cismaan Maxamuudka ee diidan in Dani fursad la siiyo iyo xukuumaddiisa, in ayaguna markay kursiga yimaadaan fursad ay waayaan. Biyo ma nihin, ma gurayno. Way dhici doontaa, wallaahi way dhici doontaa, oo bilaahi way dhici doontaa, oo tallaahi way dhici doontaa. Ha dhowaata ama ha dheeraa.